Run ahaantii waxaa weeye dalxiisku waxaa weeye wadnihiisu waa amniga weeye. Haddaan amni jirin dalxiis ma jirayo. Adduunkana waxyaabaha dadku ay marka ay soo dooranayaan dalka ay imaanayaan, waxyaabaha ugu horeeya, shayga koowaad oo ay fiirinayaan waxaa waaye waa amniga waay. Meeshaasi amni ma tahay? Amnigu waxa weeye waa badan yahay. Waxaa ka mid ah amniga oo khataraha ay geysanayaan argagixisada, waxaa ka mid ah khatar dhibka ay geysanayaan dembiilayaasha abaabulan, waxaa ka mid ah cudurrada sida coronaviruska ama Ebola oo kale. Cudur hadduu ka jira meesha, amni maaha. Anaa qofkii waa la dilaya ama waa la dhaawacaya ama waa la xadaya keliya maaha. Hadduu bukoonayo laftirkeeda amnigii ayuu uu, maxaan ku idhaahdaa, qofkii u cabsanaya amnigiisa. Waxaa ka mid ah disasterska ka mid ah iyo fatahaadyada webiyaha oo kale. Markaad aragtiin cimiladu dhibka ay keento. Marka waxaa weeye amnigu waxa uu ka yahay qodobka koowaad oo ay dalxiisayaashu ay warsanayaan. Run ahaantii waddankeenna haddaad aragtiin meesha uu ku yaallo strategically, waxa weeye waa u diyaar amniga, amnigiisana gacanta lagu hayaa. Ilaahay kuma sama diido, waana soo jiidan karaa dalxiisayaal kuwa gudaha ah iyo kuwa dabadda ah. Laakiin waqtiyadan dambe xasilooni darro darteed jirtay ayay u yaraadeen meelihii, goobihii oo burburay, maxaan ku idhahdaa, amni darro ka dhacday. Marka annagu ka wasaarad ahaan waa ku howlanahay in, maxaan ku idhahdaa, la soo celiyo sharcigii iyo kala dambeyntii, in la soo celiyo, in amnigii aan gacanta ku dhigno, adduunkana aan u sheegno, maxaan ku idhaahdaa, in waddanku amni yahay. Tusaale ahaan magaaladan, iska dhaaf waddanka, magaaladan Muqdisho 9 sano ka hor Shabaab baa inta badan haystay. Marka meesha aan joogno waad dareemi kartiin ilaa hadda in gobolladii inta badan ay amni yihiin. Haddana magaalada Muqdisho waxaad arkaysa dad ka localka ah oo is abaabulaya oo meelaha hadda Dayniile oo kale aan tegay maalin dhexdaasa oo dhulbeereedka ku yaala iyo dadka dalxiiska ah oo localka ah. Marka Soomaalidu ayadaa marka ugu horeysa laga rabaa inay isku socoto oo ay isbooqato oo ay, maxaan ku ihahdaa, dalxiisto, waddanka gudihiisa ku dalxiisto, adduunkana waa soo jiidatay haddii aan la yidhaahdo. Marka anigu ku dheeraan mayo, waxaa iga dambeeya wasiiro kale iga dambeeya, laakiin waxaan rabnaa shacabka iyo dowladdu inay iskaashadaan oo laisla shaqeeyo. Amnigu ma lahan qolo gaar oo ilaalinaysa. Yes, ciidamadana waxaa amniga, ciidamada amnigu waxaa mas-uul ka saaran yahay inay amniga ilaaliyaan, laakiin la shaqaynta shacabka ayaa waxay tahay muhim. Haddii laisla shaqeeyo oo dowladdii lala shaqeeyo oo ciidankii lala shaqeeyo, waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, amnigu waa hagaagaya. Amnigu markuu hagaagana dadka localka oo gobollada jooga ama magaalada Muqdisho jooga dalxiiskooda waa siyaadaya, dhaqaale.